Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij aanu ka qabanayno Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Maxamed oo ah ruwacda saxaafadeed, qoraa iyo dhaqanyahanba, ayaa dhowaan waxa uu safar ku tegey waddanka Ingiriiska, isagoo la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaanu halkaasi kusoo dhigay buuggiisa caanka ah ee 100 Sheeko iyo Sheeko. Maxamed Xasan Cali Weji ayaan waxaan ka wareysan doonaa sidii halkaasi loogu soo dhoweeyey iyo waxyaabihii uu kula kulmay waddanka Ingiriiska. Ugu horeyn, Maxamed Xasan, waa anagii hore kuusii wareysanay safarka intaadan uba bixin waddankaasi Ingiriiska. Safarkii baa tagtay, waxaanu kaa doonaynaa bal inaad warbixin naga siisid bal wixii halkaa kula kulantay, sidii laguu soo dhoweeyey iyo dee qabanqaabadii halkaasi bulshada aadka ku taageersan amaba soo dhoweyntaada muxibo iyo galgacal u haysay inay halkaasi kugu soo dhoweeyaan, ku arkaan, kula sheekaystaan. Bal waxyaabihii aad isweydaarsateen iyo qaabkii u dhacay soo dhoweyntii waddanka Ingiriiska lagugu sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay, horta gurigaaga meel ka wanaagsan ma jiro. Gurigaaga meel ka wanaagsan ma jiro. Maamaha Ingiriisi hataa "home sweet", gurigaagu waa macaan. Qof waliba halka uu ku dhashay, ku koray, ku nool yahay ayaa horta adduunka ugu qaalisan oo uu jecel yahay. Waxaana looga magac daraa, bal hadda imse ay qaali yihiin baan kuu sheegaya. Hadda lama yidhahdo dalkii aabbo, waxaa la yidhaha dalkii hooyo, motherland. Xanuunada ugu xunee dad ku dhacana waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha home sickness, xanuunka qofku kalgacalka uu qabo dalkiisa, xaniin alwatan bay carabigana leeyahay. Inaguna waa umuusoodkaaga, dadkaagi, dalkaagii. Meel kastoo tagtaba horta caalamka, qof kasta oo markaa qaangaala oo ku koray ciidan, meel kastuu tagaba way soo qabanaysaa, iyadaa ku jiidanaysaa. Laakiin waxaan u tegey, markaan halkaa tegey, dad aada wanaagsan oo ku abtirsada dalkeennan Somaliland, oo sharaf leh, oo runtii si qiimo leh oo qadarin leh oo odaytinimo leh oo madaxtinimo leh oo sharaf leh ii soo dhaweeyey oo aanay ilaabayn halkaasay ku yaallin. Waxaan leeyahay walaalihii jira ee jooga, Allah idinka dhigo. Waan idiin duceeyey markaan soo baxayay, markaan idinla joogayba. Ilaahay wax idin dhibaba idinma tuso. Qurbaad joogtaane, Ilaahay danihiinna sida ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan lahaa idinku soo dhammeeyo. Noo kaalaya, oon idin tabaynaaye, insha Allah bidnillahi alkariim. Idinkoo wax bartay kaga soo shaqaystay dalka, ha iskuma ilaabina.
Waddanka Ingiriiskaa tagtay oo markii ugu horreysay aad halkaa tagtay, bal markii hore markaa halkaa joogtay waxyaabihii aad ka aaminsanayd waddanka Ingiriiska, inagoo dadka dhaqanka iyo waxaan u tegin, bal maxaad la kulantay?
Horta aniga daadeydan dee hadduu tagayo hadduu ka maqan yahayba kuma cusba. Waa anagu markii aanu iskuullada dhiganaynay dee waqtiga Ingiriiska ahayd, oo Ingiriiska laftiisa waxaa la qaadan jiray maada la odhan jiray civics. Waxaa baanu xafid jiray boqorradii taariikhdoodii Ingiriiska iyo wasiirada markaa dowladdaasi ay ka kooban tahay, magaalooyinkooda, inta gobol ay tahay, magacyada abuleeya dalkaas. De waan wada xafdsanaynba. Muuqaalkana dee aflaam iyo documentaries ciiddaa ka badan maalintaan noolaa ku daawanaya London gudaheeda iyadoo lagu jilayo dalka Ingiriiskaba. Meeshaan maraaba memorygeyga, xusuusteedu may ku soo baxaysay. Waxaa kaloo ii raacayo dee intaan telefishinadii waxaa ka shaqaynayay, wararkaan ka shaqaynayay oo dhan, halkaa kolba wasiir Ingiriis oo ka soo baxaya Number 10 Street iyo waxaasoo dhan, dee waa muuqaalaan ka dharagnay oo muuqday. Big Ben sawirkeeda, muxuu ahaa, Thames toga halkaa maray, waxoo dhan dee waa waxaynu maalba aragno. Marka wixii taariikhiga horta hore anagoo sawirradoodu haysta ayaan meesha tegey. Muuqaalo badanoo markaa dee meeshaad martaba aad arkayso, wallahi halkan waa halkii caynka, halkan waa caynka ayay ahayd. Ta labaad waxa weeyaan dee dhegmaal baan ahaayo, dadkaa ka imanay kulli iyana waxbay kuma sheegnayn. Xitaa dad aniga dee maaragtay inantaydaa degan iyanoo carruur ku lahoo magale, rag badan oo aanu ehelnahayna waa degan yahay. Dee Somaliland oo dhan way degan tahay, raggaan isku da'dahay waxoo dhan. Marka horta waliguma sheeganay.
Maxamed Xasan, oo maadaamaad waayo arag tahay, in badanna aad soo joogtay, bal dalka Ingiriiska waxyaabahaad ku soo aragtay oo dalkeennu uu baahi gaara ama dalkeennu u baahan yahay ama dadkeennu u baahan yihiin ay dadkaasi qabsadeen, maxaa ka mid ah?
Ta ugu horreysaan sheegaya waxa weeyaan runtii sida Ingiriisku hadda aqoontiisii iyo caqligiisiiba ay koreen waa dadka Ingiriiska cadcad. Dadkaasi de waa dadkii gaadhay inay gumaystaan adduunka oo dhanba, xitaa gaadhay dadka madow inay ka qaadaan Afrika oo Ameerika ka soo iibiyaan.
Iyagoo maraakiib ku sida slave trade-kii oo la jiray trade triangle, oo inta laga markab ka soo baxo Ingiriiska, isagoo halkan alaab markaa odayaashii Afrikaanku jeclaayeen, magacaabi maayey, sida, dabeedna uu halkan dadka qaadi jiray oo geyn jiray America, Americana ka soo qaadi jiray hilibka iyo bunka iyo waxaa la jiray trade triangle. Halkaa dadkii gaadhay inay dadka madow iibsadaan ee ka dhaadhacsanayd ba Ilaahay u abuuray dadka madoobay in iyaga u shaqeeyaan ayaa maanta hadda madow markaan leeyahay moodina Hindida iyo waxaas lay madowga ku jiraan ayaa maanta ra-iisul wasaare u doortay intaan joogay nin Hindi ah, Hindiya asalkiisu yahay, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska.
Markii hore ku yimi halkaas?
Ma isla kuma iman, qaxooti buu ku jiraa awogii, laakiin waa nin xoolano ka lacagistay, laakiin dee dulqaadka yeesheen maanta Ingiriiska inay ogolaadaan in ra-iisul wasaarahooda uu Hindi ka soo jeedo. Meeyarka London isna waa nin Bakistani, weliba Muslima, oo markii labaad la doortay. Anu ma rajaynin intaan noolahay inaan arko waxyaabaha golaha dowladda ilaa laba qof oo madmadow waan ku arkay, wayna asalkooda Jamaican iyo Philippine, meela kastoo dad madmadoowa haddaanay saddex ba ahayn. Marka innagana maanta innagoo isku afa oo isku dhaqana oo isku diina oo isku dala oo walaalo wada ah ayaynu Burciya Hargeysa soo haysanaa oo leey ka reer Burco maxaa halkan maraya ama ka reer Hargeysa halkan muxuu maraya? Iska daa qof kalaynu aqballe. Marka waxaan leeyahay aan horta casharkaasi cashar weyn weeye inaynu yeelanno muwaadinka meel kasta Somaliland joogay ee ku dhashay in loo ogolaado xuquuqdiisa, dulqaadkiisana u yeelo. Baashan qabyaaladda ee madaxa inaga gashan siday iyagaba halkaa berigaa uga gashay isla weynida ninka cad, dee aynu khafiifinno, waynu qofka ku eegno dadnimadiisa iyo waxtarkiisa. Rag baan la kabtamay berigii markaan joogay meesha ayaamii ay bannaanay jagaday ra-iisul wasaaraha. Yaa waxaan maqlay ninkan Hindigaa la dooran doonaa. Marka intaan ninkan Hindigaa lasoo saarin baa qaar telefoon ii soo diray: "Maxamedo, miyaad soo noqonayn?" Markaasaan ku yidhi: "Meeshanaan tegey guri baaba iga galaan, waayo ra-iisul wasaarihii waxaan leeyahay meeyarkii waa Bakistani, aniguna waxaaban ka rajaynayaa baan halkan in ra-iisul wasaare lay magacaabo." Kawdhe marka waxaan leeyahay horta taan kaga dayno. Ta kalaan kaga daynan waxa weeyaan iyana dadweynahooda siday sharciga ugu hoggaansan yihiin. Dadku haddaanay sharciga u hoggaansamin, dowladda qiimo yeelan mayso. Dadweynahana waxaa looga baahan yahay inaynu yeelanno sharciga laynoo dhigo ee aynu aqbalno inaynu ku dhaqanno. Waxyaabahan ku qusuucay waxaa ka mid ah siday dadkaasi u kala dambeeyaan. Intii aan joogay anugu bishaa iyo ayaamahaan joogay, laba qof oo la kala qabanaya maarag. Hadda shicibka magaalada laba qof oo qaylqaylinaya ama is haysta ama la kala qabanaya maarag. Xitaa qof buliisa oo waddo maraya gala baalarka. Haddana sharcigaa loo wada hoggaansan yahay. Anigu intaasaan deganaa, bishaa iyo siyaadaasaan joogay, meel lay joojiyey oo la yidhi xaggaad ka timidna maarag. Markii aan dadka wadaysta waxaa la yidhi waa lagula socdaa hawshaada, adoo halkaa iska maraya ilaa maanta soo gashay, ilaa maanta maxaas waa lagula socdaa. Waxa weyn markaa waxaa keenaya kala dambaynta sharciga. Waxaad arkaysaa halkan aan hadda fadhino ilaa Tog Dheer oo kale, waa halkan fadhinaa, waa radio, waxa weeyaan telefishinka qaranka, ilaa Tog Dheer oo kale dad saf ku jira ad arkaysa oo dan safkaa ugu jira, qof qof riixaya arki maysa iyo si u kala dambeeyaan.
Haddaba midda kale oo ah aan doonayna ku weydiiyo, bal bulshada halkaa ku nool ee reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaalida ah, waxyaabihii aad ku soo aragtay amaba tala ahaan aad u jeedin lahayd ee dhanka waayo aragnimada aad leedahay waxaa wax ka bedelaa ama waxaa wax kusoo kordhiyaa, bal iyadana.
Wax kala odhan maayo. Waxa weeyaan London dee waa adduunka o dhan baa degan, caasimadaas maa lagu tegay. Haddana dadka haddaad areaad soo gelaysaa, Bakistaaniin baa degan. Markaad soo gasho waad garanaysaa dharkoodaad garanaysaa, hablahooda dharkay xidhayin baad garanaysaa, odayaashu dharkay xidhayin baad garanaysaa, cuntadoodii baa taalla, dukaamadoodii baa ka furan. Waad garanaysaa inaad dhulkaasaad maraysa yahay Bakistani. Waad ka gudbaysaa, qayb baad degaysaa Hindidu degan tahay, Indianku iyana waxay xidhan yihiin dharkoodii, kabahoodii, waxoodii waad garanaysaa, dukaamadoodii, cuntadoodii, inay Hindi aad ku dhex jirto waad garanaysaa. Ilaa Iiraaniyiinta arkay qaybay degan yihiin. Markaad soo gashaad arkaysaa waxoodii oo yaalla, Bershiya cuntadeedii, dharkeedii, qaabkeedii waad garanaysaa. Afrikaanka daalik Soomaalida waxaan leeyahay hala gartay halkaad degantihiin, dhaqankiina muujiya, Carruurtiinuna ha barato. Weliba waxaa canaantale dadka waaweyn. Waa marka halkaa la marayo ee inta xaafaddaa ku badantiina dee ha la dareemo in dad Soomaaliyeed degan yahay, oo waxaynu dhaqanka ka hadday cunto tahay iyo hadday hu tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday asluub tahayba halaynagaga daydo. Innagu markiiba waxaynu isu bedelaynaa un nooc kale. Waxa weyn aynu keenna horta ilaashano. Waxaan kaloo odhan lahaa, waxaa dad waxa u qaalisan adduunka waxa la noqo dad. Meesha dad bay naga jooga aa ku dhasheen oo taran baa yaalla. Ilaahay ha idinla qabtee. Carruurtaa ku dadaala inaad dhaqankooda, diintooda, waxbarashadooda ilaalishaan. Markaa ilaalinaysaan horta idinku waa inay saxdaan. Carabtu waxay tahay: idaa akhada rabu lbeyt bidafi daariban fashiibata ahli lbeyti kulluhum raqasu. Haddii odaygii reerku dabka tumo, dee reerkoo dhan wuu ciyaaraya. Marka idinku horta marka hore ilaaliya dhaqankiina, komitida islaamnimadiina ilaahay idin qabtee. Ha arkeen carruurtiinu asluubtiinni soomaalinimo. Ka bilaaba runsheegidda, carruurtiinna la sheekaysta, ogaada xaalkooda. Meeshaad degantihiin waa meel adag. Hal waa idinku ammaanaya intiina dee aada u fayoob, carruurtiina waa raacdaan, iskuulka geeye, ka soo celiya, aqalka keena. Laakiin aqalka markaa keentaan dee ha ku hadlaynine, afkii kula hadla, wuxuu sheega dadkoodiiyo dalkoodiiyo dhaqankoodiiyo asluubtooda. Waxay aad daawadsiin kartaan daawadsiin. Inkastay saacadahan dila joogaan yar yihiin, haddana try your best, isku day intii awooddiinna ah inaad afka bartaan, dhaqanka intiisa wanaagsanna bartaan. Waxaan arkay qaarkiin intii uu qaribnay baa baraysaan ilmihii baad arkaysa oon af Soomaaliga aqoon, oo haddaad tahay qolama kooniyo reer cidbataag baa qoladii baa xafidsiiyey. Yaa xafidsiiyey? Dee idinkaa xafidsiiyey. Intaa waxaa xafidsiinaysa wax ka wanaagsan xafidsiiya, wadaniyad xafidsiiya, Somaliland heesta qaranka ee Somaliland xafidsiiya, ha qaadeen gabadhe kalgacal ku beera. Waxaan leeyahay markaa guntiga dhuusha iskaga dhiga, ku dadaala carruurtiinaasi inay waddanka ku soo noqdaan iyaga oo Somaliland ah, laakiin soo korosay aqoon iyo waxbarasho.
Waa si wanaagsan. Safarkaagu waxa uu ahaa in aad joogtid waddankaasi Ingiriiska muddo 6 bilooda, muddo bil ah ayaa agaasime amaba aqoon-yahan ama Maxamed Xasan Calweji aad kusoo gebagabaysay safarkaagii. Bal arrinkaa noo sababay adigoo ka faidaysanay.
Dhaqankeenna dhinaca maahmaaha, maahmaha baa taa aada u wanaagsan. Mana arrintaa kaaga warray, maxay tahay maahmaahdaasi? Laba ilaah baanu ka magan galaysaa. Labadaas waxay yihiin: nimaad soortoon kaa socon, nimaad soortay oo aan kaa socon, iyo nimaad sugaysoon soo socon. Horta waa ceeb nin la sooro, la martigeliyo, meeshii soo fadhiya unte waa meel kii shalay ahay saldhig wuxuu dhiibnay, maxaa dhigay meesha? Horta taa waa ka soo cararay. Dee nin weyn baan ahayo, dadkaasina waa dad gacan furanaan u tegey oo markay ku arkaan dee waxay hayaanba way kuu dhiibayaan. Anigu anuga xaalkooda oo dee ilaah baa iyaba say kusoo waxleen og. Marka oday mar la marti qaado, laba marti qaado, soo taagan waa mid subxaan Allah. Kolley anigu kaa ahaan maayo. Horta ta koobaad taasee. Ta labaadna muraadadii aan u tegey dee way iisoo dhammaadeen, oo laba aamood baan u tegey. Tii aan ka qayb geliyey muxuu ahaa toddobaadkii Soomaalida waa noo dhammaaday. Carruur meesha joogtay oo reer wejiyo inantaydu dhashay iyo inankaygu waan arago iyana shan ahaa, waan soo baranay, iyo inantaydii iyo inankaygu anu intaa arag oo carruurta isu dhalay. Waaba xanuunsanaya inanka, Ilaahay caafimaad sariican ha siiya. Marka waxaan leeyahay taana waan soo dhammaystay. In walaalkay oo isna halkaa ku geeriyooday isagoo halkan ka tegayna halkaa waa ugu soo duceeyey, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Dadkaygana waan soo arkay. Midda kale dee kama gamcayn dalkayga. Qoraxdaa haddayna hayso maarta ayaa xaggaa qaali ku ahayta, taasaanad arkaynba. Gabadhe hawo wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey dhul wanaagsan oo biicad wanaagsan leh oo doogga iyo quruxdaa leh. Qofka ku haysta saddexda xilli wuxuu cunay caafimaad qabaa, aan u malayn maayo Hargeysa meel ka macaaniya in nolosheeda jirto. Marka habeen walba waxaan u ilaahu dhaqso adoo caafimaad qaba dalkii kuuga celi. Ta kalena ii sheegaya waxay tahay in ruuxa bini aadmiga in hadduu garan waayo dalkiisa, fahmi waayo qiimihiisa, dee wax walba anugu halkan waxaan ku qabo meel kalean ku heliya ma leh. Matqaa waxay tahay halkaa markaa maya wejigo iska warran taasi ayaanan ka helin meel laba. Islaamihooda waxaa odhan jireen: ilaahu indhagarad ha noo waayin, meelaad 100 milyan oo qof oo socdo sidaa kuu eegeynba de waa masayb. Odayguna wuxuu ku nool yahay sumcaddiisa iyo sharaftiisa.
Marka meel halkaa ka wanaagsan aan tegi lahaa ma jiro. Waana salaamayaa dadkii. 6 bilood baa fiisahaygu ahaa ii qoraa, oo weliba aan baasaboorka Somaliland ku tegey. Bal dadkaas ma weliba baasaboorka in lagu dhoofin ha maqleen. Anuu baasaboorka lixdaa hadda igu qoran tahay waa baasaboorka Somaliland, isagaan ku tegey Ingiriiska. Waa sharaf iyo qiimo ay noo leedahay. Dee baasaboorka iyo sharafta Somalilandna waa qadarinaya. Ingiriisku yahan oon odigii weynaabaa baxsaday, iyadoo intaas ii hadhay ayaan ka imi, maasha Allah.
Ugu dambeyntii su-aashaan isleeyahay weydii ama waraysigan kusoo gabagabay waxay tahay, Maxamed Xasanow, maxaad intaad London joogtay aad tabtay oo aad istiri halkan kugu keenaa oo dalkii ka keenaa? Bal su-aashaasi maxaad tabtaad u malanaysaa?
Ka u horreeya dhaka jabiyo ah, dhaka jabiyo magaranaysa, waa shaaheni asalka ahaa. Horta meeshaa shaah wanaagsan male, shaagaalaad baa yaalo faraxalo kugu dhadhamay. Horta kaa waan tebi kawdhe laxooxdeeni qaaligaad yaal taana intaan joogay aad baan u tebi. Afarta xabee laxooxda aad baan u tebi. Dee qacdii hilibkiisna freshka ahaa male, waxaa la cunayaa hilib cawi la daa kawdhe oo tallaagad ku jira, ama anigaba oo intaa tallaagad ku jiray. Horta wax badan baad tabaysaa. Waxa se iigu weynaaya tabayay dee ummaddaydii wada qiimaha halkale Maxamed wadaayi haysay ayaan meelba ka waayay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay safarkii oo agaasime Maxamed Xasan Cali Weji uu ku tegay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo waxyaabihii kusoo arkay. Annagoo horena safarkiisii intaanu ka ambabixin magaalada Hargeysa barnaamij ka diyaarinay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji iyo Cawil Cabdi Kaahin. Waxaan leenahay agaasime soo dhow. Aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.